Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaad barnaamijkeena Ma Ogtiin. Caawa habeenkii filimada classic ah, waxaana miiska noo saaran oon soo qaadanaa filimka Ghayal ee Sunny Deol uu sameeyey sanadii 1990-kii. Ani markaan tayada ka hadlo, Ghayal waxaa arkaa inuu yahay the best film oo Sunny Deol ebed uu sameeyey, inkastoo Gadar uu sameeyey, Jeet uu sameeyey, Damini uu sameeyey, Ghatak uu sameeyey, Arjun uu sameeyey, so many classic movies uu sameeyey, laakiin aniga waxaa waa Ghayal qaanad gaar ugu jira. Dad badanna waxaan qabaa lafyo horena ugu raacayaan Ghayal. What a movie! Rajkumar Santoshi director ka ahay, Amrish Puri wuxuu ka ahaa laada, Raj Babbar walkiisu matalaya, Meenakshi Seshadri actress ka ahayd. What a movie! Doorkii Ajay lama iloobi karay. Sunny Deol xitaa wuxuu ku qaatay Filmfare Best Actor National Award ku qaatay. Dharmendra lacagtiisa filimkan geliyay. What a movie! Marka caawa Ghayala diiradda noo saaran, saaxiib yaal, soo dhawaada. Filimkan wuxuu soo baxay 22-kii Juun sanadii 1990-kii. Ma ogtihiin Ghayal iyo waxaa isku dhaceen Dil, hal maalinay soo wada baxeen. Aamir Khan iyo Sunny Deol marar badan shalimooyin ku dagaalameen, laakiin nasiib wanaag markasta isku dhacaanbo guulay wada gaaraan. Saa darteed waa naadir taariikh ahaan sida diiwaan gashan in Dil iyo Ghayal labadaba blockbuster ay noqdeen, saaxiibayaal. Sida Box Office India rasmi ee maqaal mar soo daabacday xitaa aan ka sheekeysanay, waxay xaqiijiyeen in dabcan markii koowaad uu Dil uu guuleystay sanadkii 90-kii. Markuu sanadka dhamaaday lixdaas bil, Dil ayaa lacag badnaa, 11 karoor soo xareeyay, Ghayalna 10 karoor ayuu soo xareeyay. Labadaba waxay noqdeen blockbuster, laakiin Ghayal wuxuu noqday cult movie oo shacabweynaha Indi ay ku dhageen, oo ay dhacday 91 iyo 92-dii ilaa 93-dii inuu shalamooyinka iska saarnaado, taas oo keentay 1 karoor, 2 karoor kale inuu ku darsado. By the time 92-dii lasoo gaaray, Ghayal wuxuu noqday filimka ugu lacagta badan ee 90-kii la daawaday, maadaama 6 bil oo Dil ku ekan, laakiin kan 3 sano ka badan oo shalamooyinka saarnaa, ganacsigiisa 12 karoor iyo bar meelahaasuu gaaray. Saa darteed marka waa laba filna wada blockbuster ah. Lacagtii ay soo xareeyeen 25, lacagtii ay soo xareeyeen xilligaas 10 karoor, 11 karoor, maanta waxay u dhigmataa 300 karoor iyo ka badan. Sidoo kale min 25 milyan oo qof wada tigid u goosteen, laakiin ugu dambeyntii Ghayala noqday highest grosserka ee 1990 markii la dhaho, inkastoo 6da bilood oo koowaad uu Dil u lacag badnaay. Aan soo qaadano xogaha kale dheeraadka filimkan. Waxaa qayb ka ee, saaxiibayaal, Rajkumar Santoshi wuxuu sheegay sheekada markuu qorayay Ghayal inuu maskaxda ku hayo Kamaal Xasan filimka inuu u dhiibo, laakiin wuxuu waayey producer u maalgeliyo waaye. Xitaa Mithun Chakraborty u tago, wuxuu dhahay filimkan ii sameey, wuxuu waayey producer dabcan ee u maalgeliyo, sababto ee Pahlaj Nihalani ayuu inta badan Rajkumar Santoshi caawiyo u ahay. Marka nin kastoo filim maalgeliyo wuxuu isdhahay Pahlaj Nihalani oo looga bartay inuu sameeyo filimo art oo aan action ahayn, ninkan film art uu sameynaya la isdhahay oo aan saameyn badan lahayn, action ahayn. Sidaa darteed qof kastaba hadduu Rajkumar Santoshi ninkan cusuba sheeko wato, qof aqbalaya male, waa la iska diidaya. Ugu dambeyntii marka hal producer saaxiib ugu dhawaaday, sida xogta ku diiwaan gashan, oo lagu magacaabo E Sobar, lagu magacaabo E Subba Rao. Wuxuu dabcan la heshiiyey Rajkumar Santoshi, wuxuu dhahay filimkan waa kuu maalgelin, laakiin hal shuruudaan wataa, Sanjay Dutt atooraha ka noqdo. Duttna dabcan waxaa waa jadwalkiisa mashquul, filmo badan oo ku mashquulsanaa oo multi star atooryaal badan ula sameynayo. Wuxuu dhahay kan waqti uma helayo, maadaama keliga laga rabo inaan filimka jilo oo waqti uu qaadanayo. Wuxuu dhahay chance ma helayo, mar kale aan chance laan sameynaya. Sidaa darteed Rajkumar Santoshi Sunny Deol ayuu la kulmay, wuxuu dhahay filimkan anigo ku haya, diyaar matee? Sunny Deol diyaar ah wuxuu dhahay. Markaas weliba waxaa le, saaxiibayaal, Sunny Deol filimadiisii ugu dambeeyay Ram Avtar iyo Dacoit ayaa waxay noqon waayeen blockbuster ama big hit noqon waayeen, xoogaa sidii laga rabay noqon waayeen. Sidaa darteed marka Sunny Deol waxaa la dhahay priceka lacagta ay qaadanayso hoos u dhigu dhahay producerka lagu magacaabo ee Subba Rao, sida xogta ku diiwaan gashan. Sunny Deol xitaa diyaar raali oo lacagta hoosna uu dhigo, laakiin producerkii haddana ka caajisay, Sunny uu aamini waaye. Kadib marka Sunny iyo Rajkumar Santoshi soo raaceen odayga Dharmendra loo imaaday, guriga loogu imaaday beertiisii. Sunny wuxuu dhahay aaba, sheekada inaa sameeyaan rabaa, waxaan u la'ay qof dabcan 100% oo daacad oo Santoshi u maalgeliyo. Dharmendra soo dhawaa dhahay Santoshi, waxa hayso horta soo daay. Dharmendra markaas waa saarnaa umalay baasho shakeetigii zaaid uu cabi jiray. Sheekada markii Ghayal looga sheekeeyey, wuxuu dhahay ii jooji filimkan. Wuxuu dhahay anaa sameynaya. Wuxuu dhahay filimkan lacag kasta u baahantay anaa gelinaya, laakiin niyo ii sheeg, adiga yaa la soo shaqeysa? Director waaweyn ma caawiyo u ahayd? Maya. Adiga intee ka imaad? Aabay, aabay hebelo hebelo. Aabihiisa u sheegay marka oo dadka lafii hore ah Dharmendra oo filmo uu kala shaqeeyay lixdamaadkii, toddobaatamaadkii. In hebel maanta uu dhahaa sheekadana ma diyaarisay? Lacag alla lacagta u baahantay anaa bixinaya u dhahay, go ahead, galow dhahay. Sidaasaa marka Ghayal lagu galay. Marka Ghayal waa film hadda xaaladahaas badan soo maro waay. Nin kasta oo dabcan sheekada uu aqbalayay, Sunny Deol, Kamaal Xasan, Mithun Chakraborty, Sanjay Dutt, xitaa meelaha qaar Anil Kapoor ku qoran, kulli waa calfan waay. Laakiin Sunny sheekada ku dhegay, odaga u geeyay, odagina waa aqbalay. Markii shaqada la guda galo waxaa dhacday xitaa overbudgeting. 60 laga lagu talagalay Ghayal ilaa iyo 1 karoor ku dhawaad 2 karoor u gaaraa, sababta ee muuqaalada qaar la duubaa dib lagu laabtay, muuqaalo dabcan dheeraada loo baahday, waxaa loo baahday meelo VIP in lagu duubo. Dharmendra wuxuu leeyahay yaa la walwalin, anaa lacag hayo, anaa megastar wiilkay u jooga, sheekadan la dhaafan oo Dharmendra marka sida uu ugu dhaga sheekada iyo sida u guuleystay dabcan waa islahaatay. Betaabna.
Asaa wiilkiis u maalgeliyay 83-dii oo blockbuster kusoo caanbaxay. Ghayal waa filim kaleeto oo Dharmendra lacag uu u quuro, u wax kasto anaa bixinayo u dhahay Santoshi, ha igu soo laaban laha, adiga sheekada sameey u dhahay. Kadibna filimka markuu soo baxay, the rest is history, saaxiibyaal. Inta kale waa taariikh oo hadda caawa ka sheekaysanayno in kasoo wareegay daawashadiisa 35 sano, weli miiska ay saaranta oo hadda aan hadal hayno. Markii la fiirsho abaalmarinta Filmfare Awards, sideed wuxuu u tartamay category. Markii 36aad la qabanayo Filmfare Awards, ayadoo lagu qaatay todoba bilada lagu qaatay, hal saalimsay Amrish Puri oo filimka laadarka ah ayaa ku qadamaha, inta kale biladay qaatay. Amrish Puri supporting u tartamay, uu heli waaya, saaxiibayaal, sida diiwaan gashan. Waxaana dabcan ahayd waqti xasuus mudan. Sunny Deol xitaa wuxuu ku qaatay special award ku qaatay sida u diiwaan gashan oo guddiga National Awardka dowladda Hindi bixiya intay jilliinka iska yaabeen doorkii Ajay maa la iloobi karaa biladaas special award siiyeen. Special award oo lagu sii xitaa cid dabcan ka sabri karta male. Ajay Mehra iyo sida walaalkiis ugu argudaya innaba caadi maan. Meenakshi Seshadri atrisho kuwaada filimkan ka ahayd. Markii aan soo qaadana marka abaalmarin lagu qaatay best film, Dharmendra go system, maadaama producer uu ka ahay, best film asaa qaatay. Wala Dharmendra waxbuu ka dhex arkay odaga, sababta ugu dhow qabaa. Best filmna lagu qaatay ee Dharmendra qaatay. Best director uu qaatay Rajkumar Santoshi, waa filmkiisii kuwaad uu sameeyay. Best actor lagu qaatay. Best story, haddana sheekada ugu fiican Santoshi qaatay. Best art director waxaa qaatay Nitish Roy qaatay. Best cinematography, goobaha lagu duuba Ghayal caadi maan, the way loo duubay iyo waxaa ku qaatay nin la dhaho Rajan Kothari. Best editorna waxaa ku qaatay VN Mayaka nin lagu magacaabo ku qaatay sida diiwaan gashan. Saaxiib yaal, legacyga uu Ghayal ka tegay markuu 3 sano ka badan Indii saarnaa, lagu baashaala marar badan, shaleemooyinka lagu soo celishay, reer koonfur aan dhahin kana siiyey sida hadda Bollywoodka ee koonfur wax uga doontaan ayaa dabcan xogtan waxaan ku haynaa Ghayal in dabcan luqado kala duwan lagu sameeyey. Sanadii 1992-dii Tamiila qaateen, waxaa loo baxshay Bharathan ayaa loo baxshay magaca. Vijayakanth atooraha la dabcan sameeyey. Filimku wuxuu noqday blockbuster uu ahaa sida u diiwaan gashan. Sidoo kale haddana waxaa qaateen Telugu, waxaa loo bixiyey Gamyam. Srikanth sameeyey, Sharbola waa taqaanaa askarta film ku jiro, asiga 98kii soo baxay, sidoo kale blockbuster uu noqday. Reer Canada qaateen, waxay u baxshay magaca la dhaho Vishwa 99kii, Doctor Shiva Rajkumar ku xarakiyey dhac, asigana wadadiisu kala baxay. Marka legacyga Ghayal uu ka tagay caadi maaha in dabcan Malayalam markii laga reebo inta kale shirkadaha waa qaatay, nin kasta oo ku celshanay blockbusterkiisa uu dafayo sida uu diiwaan gashan. Sidoo kale ma ogtiin, saaxiib yaal, 25 sano kadib Sunny Deol wuxuu dhahay Ghayal 2 aan sameynaa, Ghayal Once Again ama Ghayal Returns u baxshay, asaa director ka noq. Rajkumar Santoshi waa isku dhaceen. Waxay ku fiicnaada lasan inuu mutuu madax adeeg iska daayo oo Santoshi uu la heshiiyo, uu dhaho niyo soo dhawaaw, legacyga hore wixii alla wixii labadan dhexmar hadda ka hore isku dhaceen. Markii dabcan uu Sunny Deol, saaxiibada qiimaha badan, Santoshi waxay isugu dhaceen The Legend of Bhagat Singh oo dabcan Sunny Deol u dhahay Santoshi ii sameey, wuu ka diiday. Guduri Dhow u dhiibay dabcan oo ilma adeer ahayn, Bobby Deol hogaamiye kaga dhigay. Santoshina asigana miduu sameeyey Ajay oo dabcan hogaamiye ka adi waa la isku dhacay, xiriir xun, xiriirkooda waa burburay, nimankaas meel xun la gaartay. Marka Sunny Deol waxaad inuu intuu iskala heshiiyey Santoshi uu dhani wixii hore waa dhaceene, bal aan sameyno saaxiib Ghayal 2 ii sameey. Haddii Santoshi uu sameyn lahaa, waxaa la sheegay Ghayal 2 waa laga faa'iidaa. Sunny Deol ma xumeyn siduu u sameeyey, laakiin Sunny iyo Santoshi meel misla galaan director nin markii la dhaho. Sidaa darteed Ghayal Returns markii lagu soo celshay flop noqday. Ugu dambeyntii hadda labadan waa heshiiyeen, saaxiibayaal. Waxaan ka warqabnaa Lahore 1947 soo wadaan oo dabcan uu iska leeyahay Sanad Aamir Khan producer ka yahay. Labadaana markii la dhaho Ghayal keliya maahane, Ghayal waxaa ugu xigay Damini, waa ka warqabnaa oo Meenakshi Seshadri atrisha koowaad ka yahay, Sunny Deol caawiye keliya asaaba filimka dhanba qaata halaha yar uu ku jira 45 daqiiqo uu ku qaatay supporting iyo doorkiisa iyo Govinda caadi ma supporting Filmfare iyo National Award ku qaatay. Haddana Jattaga wada sameyn oo super hit ah, legacy aan caadiyan ka tagay. Saddexdaas nimanka sameeyana hadda waxaa isla Lahore 1947 cid uu niyo jebin doona male. Marka aan sii wadna sheekooyinka Ghayal, waxaa qayb ka xitaa in dabcan Sunny Deol uu u tagay Sridevi, uu dhahay fadlan filimkan ila sameey. Way ka diiday, waxay dhahday ma kula sameyna, lacag badan sheegatay. Waxay ka mid tahay gabdhihii filimka rejectiga Sunny Deol sii, maadaama uu rabay Sridevi in la sameyso, laakiin Meenakshi Seshadri la wadaagay, Meenakshi bay ka aqbashay inay doorkeeda qaadato sida u diiwaan gashan. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybka ee Mausami Chatterjee oo filimkan ku jirto oo door muhiima ku leh. Waxay isku dhaceen reer Deol, isku dhaceen intay shaqadii ay socotay. Waxaa dhacday markii Ghayal uu guuleysto, uu guul lixaad la gaaray, Dharmendra xafladii uu dhigay inuu ka reebay Mausami Chatterjee, maamada lagu magacaabaana qofta jiles haddaa xasuustiin. Dabcan Sunny Deol waxay ku matalaysaa Raj Babbar xaaskiisa ku matalaysaa Sunny Deol dumaashadiis Mausami. Gabadhaas khatar ahayd filimada atirishay jiri jirta waagi hore Mausami Chatterjee, laakiin markii dambe atirisha caawi waxaasay noqotay. Marka waxay isku dhaceen Dharmendra isku dhaceen, lacag badana sheegatay, marar badan Santosh isku qayliyaan. Xitaa waxaa jirta Sunny Deol wuu soo daadaahi jiray bilowga hore shaqada, intay qabatay canaanatira waryaa waxaan kuu sheegay anagana waa joognaa diyaarana, adna waa soo daahay miya? Laakiin Sunny Deol as respect u muujiyo, maadaama Mausami ay aabiis lasoo shaqeysa, eeda ahaan uu tixgeliyo, wuxuu dhahay diyaar, mar dambe ma soo daahay. Markaas ugu dambeysay dadku ka soo daa, laakiin odaygu wanaa isqabteen. Markuu filimka dhamaaday oo shaqadii dhamaatay, xafladii Dharmendra u dhigtay, Qoftaas ma wali wici karo qof cunugayga kubaata gelis ani iqalqalgis directorkii qabsatay. Wuxuu dhahay meesha ay filimka ayada mala u dhahay. Marka waaba u diiday, xafladda ma uusan ugu wicin. Waxay ayadana media waxay dhahay reer Deol si xun ay ii galeen filimka. Waxay dhahay juhdigan galshay, waqtigan galshay, guushiis waxbaan ku lahaa, waa xaqiiqo. Sunny Deol dumaashadiis caadi ma Raj Babbar uu ka dhimanayo sida filimka u jishay innaba caadi mayn kaalinta ay ku leedahay, laakiin waxaa waaye khilaaf mar meesha hadduu imaado caadi ma ahan. Sidoo kale waxaa diiwaan gashan, saaxiibayaal, markii uu soo baxay Ghayal kadib in Sunny Deol iyo Santoshi iyo Dharmendra mar kale xaflad ay qabsadeen. Waxay ku dhawaaqeen film Ajay la dhaho inay sameynayaan, laakiin filimkii ma suuragelin. Shalfid iska faraaliska, Dharmendrana howlo kale iska gale, Santoshi howlo kale, Sunny Deol howlo kale. Ugu dambeyntii magacii waxaa qaatay directorka caanka ee Sunil Darshan, oo Sunny Deol wuxuu u sameeyey filimka dabcan lagu magacaabo Ajay uu sameeyey 96dii soo baxay. Dabcan Karisma Kapoor ee la wado film guuleysta ahaa sida diiwaan gashan. Marka waxaa kaloo diiwaan gashan xataa Tinu Verma oo actioniste ah ayaa ficilada qaarkood oo halista badan sameeyey sida la sheegay filimkan ku jiraan, ayadoo Dharmendra u dhahay wiilkayga Sunny Deol actionada qaarkoodna wuu sameynaya, waxyaabaha qaarna Dharmendra meesha jooga wuxuu dhahay waxaan halista cunugayga uma bareerayo. Tinu Verma dambe dabcan sameeyey. Tinu Verma iyo Sunny Deolna saaxiibo waa, filmo badan oo uu actionka u sameeyey, saaxiibayaal, sida diiwaan gashan. Marka Ghayal iyo sheekooyinka iskama dhargeene, lafihii hore soo dhawaada. Caawa filimka filmadan keena five star. Ani waxaan u arkaa the best action movie original oo Bollywood sameyna u arkaa, emotionka actionka uu lahay, heesihiisa, walaaltinimada. Warkaas film waa dhaaf. Hadda if you ever miss it, haddaa dhalinyaro maanta tahay oo aadan Ghayal daawanin, please daawo. Waqtigaaga xitaa waxaa waaye relevant, waqtigan relevant uu leeyahay. 90 filimka soo baxay 35 sano ka hor ee Dharmendra Santoshi sameeyeen iyo Sunny Deol sameeyeen, haddii aadan daawano caawa sheekadiis kugu horeyso, please Ghayal raadso ee daawo. Waan hubaa inuu maanta filimada la sameeyo uu ka tagay fiican yahay 100%, dhinac kasta, internal production haddii la dhaho, sida sheekada loo dhigay. Ghayal five star iswarsan lahaan waay. Waxaa waa filimka filimada, waa filimka Sunny Deol kuu sameeyey kan ugu wanaagsan aan taariikhda qaba inuu yahay, laakiin inkastoo aysan kala dhicin filimada uu sameeyey badankooda best ay yihiin, laakiin Ghayal waxaa waa qaanad gaar oo igu jiraa. Bal intii i raacsanna arka. Bal saaxiib, aad idin salaamayaa. Guud ahaan barnaamijkeena ma ogtiin intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.